Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Qubanahan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Mareexaan oo wacdaro dhigay. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinni ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Maalintii shalay ahayd magaalada Caabuduwaaq, oo aan rajaynayo inay ku taallo gobolka Galguduud, xadbeenaadka Etoobiya iyo Soomaaliyana ku taalla, ay degan yihiin Mareexaanka, ayaa macnihii waxaa isku dagaalay niman ma arkayse balaysa iyo koox kale. Waxaan rajaynayaa isla Mareexaanka gudihiisii inuu xabadda isla dhacaayo. Xisaabta markay meeshaasi joogto, nimankii Mareexaan waxay sameeyeen waxaan hore loo arag ogaalkaygii, ma arkayse wacdaraha. Culimmadii Ehlusunna Waljamaaca oo meeshaasi joogtay ayaa waxay bilaabeen in ay dikriyaan oo waddada ay soo qaadaan, iyaga oo macnihii kuwii booliiska la dagaalamayay wajahaya, qoryahoodana sitaa. Culimmada qoryahoodana way sitaan qaarkood, sida la sheegay ama sida la arkayo. Haddana ma arkayse dikri bay ku dhufteen, afka ayay furteen, waxay leeyihiin: "Rabbi salli cala alxabiibi Muxammad wa cala alcalimani mukaramo." Haddana xabadda way ku socotaa, saasay tahay saf saf, macnihii waddadii ay hayaan, ma arkayse macnihii xabaddana way ku socotaa, wax gambanaya ma leh. Xabaddii iyadoo ay ku socoto ayay dikrinayaan. Marka kollay muuqaalkan wuu isoo jiitay aniga, waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago, ma arkayse macnihii wacdarahaasi cajiibka ah. Soomaaliya wax walba waxa weeye waa macquul, waa kuwa.
Culummadu iyo dadka shacabka wada jir doonayaan ay kaga hortagaan fitnadan. Wasalaatu wasalaamu calaa khayri khalqillaahi, laa ilaaha illa hu Muhammad rasuulullah. Wasalaatu wasalaamu calaa khayri culimmadii iyo dadka shacabka ayaa si wada jira doonaya inay uga hortagaan xabadoo dhacaysa, ayay soo aabayeelayn si ay waajibaadkooda u gutaan. Ilaahay waa uu ku guulay doonaa insha Allah. Soo soo hariya hariya. Soo soco soo soco soo soco soo soco. Salaatu على خير خلق الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله، والصلاة والسلام على خير خلق الله. Joojiya, joojiya, Ilaahay ka cabsada. Jooji, waraa dhig, hoos dhig, culamada meesha ku jirtaa. Hoos dhig, waraa shaati, shaati, waraa daa ku dhe, u sheeg, u sheeg, u sheeg, waraa naga daa, hoy, bartaa ku daa, bartaa ku daa, bartaa ku daa. Alxamdulilah, alxamdulilah, guul ayaa u egtay ku dhamaato. Waraa shacabka soo gala, ho, shacabka soo gala, ku dheh, soo gala, soo gala. Ho, waraa hoy, dhig, dhig qoriga, waraa, ho, ho, hoos u dhig, hoos u dhig, waraa dhig dheh, dhig, dhig dheh. Alxamdulilah, alxamdulilah, waxaa lagu guulaystay in la kala dhex galo culimada iyo shacabka oo si wada duuban wada socda ayaa istaajiyey. Alxamdulilah, alxamdulilah. Ninka qoriga ka dhig ninkaas. War day, shacabka awood wuxuu haystaa inay xoog kaga qaadaan qoriga. Sheekh Bilaal, Sheekh Bilaal, qofkii Sheekh Bilaalow, Sheekh Bilaal, Sheekh Bilaalow, qofkii dhigi waayo maarta xoog ba qoriga loo qaadayaa. Maya, waa la gelayaa wallah. U sheeg, u sheeg adeer, qorigaa laga qaadan doonaa, qorigaa laga qaadan doonaa qofkii, u sheeg, qorigaa laga qaadi doonaa qofkii waxaa la yidhahdaa. Alxamdulilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu shacabka ayaa day qoriga ka qaadeen, maasha Allah. Nin halkaas iskuul weelayo damacsanaa inuu waxa la yidhaahdo xabadarida, shacabka waa qorigii ka dafay. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.
Culimada iyo shacabka oo si wada jir ah hal mar waxaa la yidhaahdo fidnadii tirtireed fidnadii socotay ka hortagay. Waa ninkii qoriga dhacaya, qoriga laga qaado. Cabdinuurow, Cabdinuurow, wasalaamu calaykum. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Day Allah doo taallaa. Fiiri, shacab qori ka qaada. Ninkii dhigi waayo qoriga ka qaada. Ninkii dhigi waayo ma si hadda ninka la yeelo kale qorigaa laga qaadaya. Qofkiis walaa gacwada ka qaadaan. Ka qori ka qaata, wallah qofkiisa waa qorigaa laga qaadaya. Baaka ma yaa jooji baasha, dhig hoos, dhig hoos u dhigde ninkaas, hoos u dhigde. Nimankaa qoriga dejiya ku dheh, nimankaa qoriga dejiya ku dheh, nimankaa qoriga dejiya ku dheh. Raggaas way dejiyeen, nimankaa qoriga dejiya ku dheh. Wallahi dad shacab qoriga ka qabtay kuwaan amarkaa yeelaan. Alxamdu lilah, alxamdu lilah. Shacabka, culimada deegaanka, odayaasha dhammaan ayagoo isku duuban ayay xabadda toos dhacaysa inta dhex istaageen ka qaateen, waxaa la yidhahda ka dhex galeen. Ilaahay acmaashooda khayr ha ku jazeeyo, Ilaahay acmaashooda khayr ha ku jazeeyo. Ka jaw, ka jaw. Oh, warda meesha waa xere. Bas, bas, bas. Maya, ka laad, ka laad. Shacad wali kaala, shacad wali, shacad wali. Maya, shacad wali, shacad wali, shacad wali, shacad wali. Nimankaana mushida kuwa qoryo ka dhiga la'aan kuwa halkaas maar shacabku ka qaata. Maya, qoryo waa ka qaadeen, soo geli mayno. Maya, maya, maya. Waa diyaar, waa diyaar. Daay, ka soo laab, ka soo laab, ka soo laab. Way naga yeeleen, way naga yeeleen. Kaala, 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 hal mar, kaala, kaala, kaala. Maya, xaraynta u kaadi. Kuwaana oday shaqaane, ayagana aan dejino kuwaana, kaala aan dejino kuwaan, kaala, kaala. Maya, horta kaala, kuwaan dejina, aan dejina, kaala u tagna kuwaana, kaala kuwaan dejina kuwaan hal mar. Sheekh, nimankaan baa xabas ka wadee, ayaga laftikooda aan wax soo walaalayaal naga dhahay aan dhahno. Waa kuwaan, kuwaan, kuwaan. Maya, lama hadlin. Hadda qarxiyeene. Miya? Maya, kaliya liishka naga dejiya aan dhahno meesha bas. Liish halaa ku jira, fiiri liishkaa, fiiri liishka bas baa lena dejiye. Kuriyadaa joogto, joojiya. Oh, war shacabka hadda khalad samaynaya, shacabkaa khalad samaynaya, shacabkaa khalad samaynaya. Tuuriyaa ka daayire. Maya, wara tuuriyaa joojiya. Oh, tuuriya lama ogola, tuuriya no. Liish kaliya ka qaada bas, liish ka qaada bas. Abow saaxib, saaxib, liishka bas deji. Abow, liishka bas deji. Waa naga yeelay nimankaas, liishka deji bas. Intaa codsi noo samee. Waa kuwa, wallahi waa saarna, wallahi waa saarna, wallahi waa saarna. Liishka deji bas. Waa ku aragnaaye, waa kuu jeednaaye. Saaxib, dejiya keliya dhe bas.
Waayahay, meeshaasi waxaanu ka aragnaa Mareexaanka Caabuduwaaq inay taariikh dhigeen. Marka baashaan waxay yacni ay u dhowdahay lixdii gobol magaalada Baydhabo markii Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuudkan hadda jooga oo wakhtigaasi madaxweynaha ahaa lixda gobol markuu kala goynayay, tabtaanay samaynayeen reer Baydhabo. Macnihi waxay soo qaateen, ma arkayse, macnihi ulahooda, mudaharaad ay sameeyeen, xabaddii oo lala dhacaaya ayay hor istaageen, ma arkayse, taangiyadii Tigreega, ciidamadii Shariif Xasan. Waa tii markii dambena ay ku geeriyoodeen dhallinyaro oo u geeriyooday qadiyadda daraaddeed, sida Aadan Xasan Kerow ayaa ka mid ahaa. Guddoomiyaha gobolka markaasi waxa uu ah Cabdi Aadan Hoosow oo daraad uga mahadnaqaya Xasan Sheekh Maxamuud xasuuqii loo geystay dadka Baydhabo, inuu shaqo fiican ka qabtay Xasan Baydhabo. Marka macnihii middan waxay tusaale cad u tahay yacni shacabka inay awood leeyihiin, waana midda ay ka baqaayaan hadda Xasan iyo kooxdiisii, Lafta Gareen iyo kooxdiisii. Sidaanay ka cabsanayaan shacabka inay hal mar ku dureeraan. Aduu shacab ma layn kartid moogta, mid iyo labaa ka dili kartaa, laakiin shacabka hadduu kugu soo dhaqaaqo waad u jeedaa. Marka culimadii Caabud Waaq iyo ma arkayse qaarkood macnihii qoryay wataan, laakiin xabad ma ridaayaan. Ma arkayse culimada iyo shacabka, haweenka, caruurta, ragga, dumarka, dhammaan waxaa weeye shacabkii way soo baxeen. Yaa dagaalamaya? Boliis iyo ma arkayse boliiskii degmada ama deegaanka iyo qolo kale. Xabaddii oo socota ayay dhex galeen. Marka what can you do?
Maxaa samaynaysaa? Yaa dilaysaa? Kumanaan baa kugu soo dhaqaaqday. Shacabka maxay intaas u yeelayaan ay culimada? In fidnada la joojiyo, in dhiigga macnadarada la joojiyo, in magaalada aan lagu dhex dagaalamin, inaan la isdilin dee. Hadda ma fahmaysaa? Iyadoo la wada hadli karo inaan la isdilin. Marka way ku dhaqaaqeen, wayna joojiyeen. Marka waxayna ku galeen digri, iyagoo digrinaya suufiyaal inay u badan yihiin aan u malaynayaa ayay galeen. Marka tani waxay cashar u tahay dadka reer Baydhabo ama Digil iyo Mirifle, casharay u tahay dadka reer Muqdisho oo la iska kor saaran yahay, wixii la raba laga samaysanaayo, iyaguna casharay u tahay. Waxay cashar u tahay maca shacab walba oo dictator, qof doonaya inuu dictatoriyad ku dhaqmo, keligii talisnimo iyo xoog inuu ku dhaqmo doonayo, qori caaraddii inuu xukun ku joogo doonayo, macnihi cashar bay u tahay. Way ku dhaqaaqi karaan, ma arkaysa, macnihii wayna ka tuuri karaan. Sidoo kale waxay cashar u tahay macnihii shacab walba oo lagu dul dagaalamayo. Tusaale, macnihii laba mooryaan oo shalay isla jirtay oo isku qabiil ah ama kala qabiil ah ayaa waxay doonayaan magaalo 40 qabiil degan inay ku dhex dagaalamaan, sida Baydhabo oo kale. Shacabka marka xaq uma lahan in lagu dul dagaalamo, waxay xaq u leeyihiin in ay ku dareeraan, ay joojiyaan, magaalada aysan burburin. Macnihii laba tuug oo shalay heshiis ah haddana isdagaale, berrina heshiin doona hadday nool yihiin. Marka insha Allahu tacaala wacdaraha Mareexaanka halkaasaan kusoo gebagabayn doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya laisma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.